La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaligaa dhammaantiina, saa u wada dhantihiin mar kale iyo fiideo cusub iyo walaashin Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacan. Rabadaan kariim, Rabadaan mubaarak, meel walba adduunka ka joogtiin iisoo dhadhawaada. Saa ujeediin maanta routine aan ii wadaa. Saa ujeediinba hadda waxaan marsanayaa skin care oo ii sheeg adiga mar walba aan isticmaalo, maxaa yeelay dadka waxaa ahay wejiga fiman yaryar iyo labada dhinac haaro kale. Haarahan waxaa ii keena dhafarta ma ahane, haddii ilmahayga weyweynaadaan insha Allah haaraha inuu iga baxaan rajeynaya. Marka labadaanaa isticmaala, midkan aa ujeediin waa vitamin C iyo ii sheeg adiga iyo fitamiinka oo oraxda, labadaas isku jirta waaye. Midkan aa ujeediinna waa maasha Allah madowguu bixiyaa oo skinkaaga uu dhalaal yar siinayaa. Labadaasaan isticmaalaa mar walba markaan soo iibinayan. Gabdho badanaaba ila ogaa, fiidiyaas waa soo dhigay. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay fiidiyaha dib u raaca, shirkadda iyo wax dhan meeshaan soo dhigay insha Allah. Wejigeygana waa ku mahday runtii. Dadka daawo iyo wax isticmaala miihi, keliya waxaan isticmaalaa naturalkan aa ujeediin. Aada uu qaali u yahay, laakiin qaalinimadiis waxaa ka fiican kaamarada ila soo socoto waa ujeediin. Kaamarada igu cusub waa xiiseynayaa. Marka haddaan saan u leexda waa ila leexanaya, haddaan saan u leexdana waa ila leexanaya, ma fahanteen? Marka ayadii ku ciyaarooyaa. Meeshaana beebi maxada beebi Maahiraan kala hadlooyaa, waxaan leeyahay hoo maama, meeshaan uu ii fadhiyaa, ma fahanteen? Haddii alaab alaabey la siinin bis waa igu ooynayaa. Marka waa kaase hooyo caruur iska haysato oo waxaan ku dhahayaa shaqada adduunka u taalana waa ahay. Marka mar walbana in las dhiirigeliyo way fiicantahay. Waa kaasaa screenshot ka qaata. Marka u horeysa waxaan jeclaa inaan wejigeyga horta dhag aan ka siiyo. Mida kale gabdha waxaan iiga faa'iideynayaa, haddaad marsatid skin care laazim keligiis inaad ku joogtid ma ahan. Kadib kareenkan dhuxush waa ku marsan kartaa, huruud yar inaad soo qatid waa marsan kartaa, quse saasoo kale, yogurt iyo wax yaroo liin dhanaana iyo wax yaroo waxaan ku dhahayaa sheeg adiga malab waa isku darsan kartaa hadaa wejiga xasaasiyo ku qaban. Waxaas dhan waa isticmaala ani. Marka kow aan fitamiinadeyda wixii wejigayga dhag aan ku siiyo, wax yar oo 2 minida u sugaya, horena waa ka saaraya, waayo asagaba markiiba jirkaaga uu dhexgalaya, uu kuu qalalaya, ma fahanteen? Waa kaasaa wax yarkaasaa dhag iskaga siiyey maadaama hool ii taalo. Alaabtaasna waa iska xareynaya. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta Rabadaan waa la 29, ma fahanteen? Jikadiya fiiri, aboo aboo aa taaganahay. Arag jikada, arag jikada, inaa lilaah. Hadda waxaa ii taala shaqada adduunka, nalkiyaan shatay. Waxaan ku dhahayaa kaamarada iyadaa ila shaqeynayso, wax yaroo boobsiisaan ku furayaa, raali naqda. Kadib cabitaankii oo waxaan ku dhahaa ii yaalay oo lagu saxuurtay talaajada iska geliysaa ujeediinba. Kadibna daaqadaasa waxaa iska saaray midkii oo baqaaqa oo dhulka lagu nadiifinayay, alaabtii oo xale la dhadhaqay ah kulli ah xareynaya. Intaan aa ujeedin waa saxuurtii iyo ilmaha quraacdooda aan ku siiyey. Hadda marka waxaan rabaa insha Allah jikada inaan iska kala baangadeeyo. Ila soo dhawaada, ila shaqeeya yaa insha Allah. Wixii hadda kadibna waxaan jeclahay inaan soo geliyo macmacaanka. Macmacaanka jeceshihiin iisoo sheega insha Allah. Macmacaanka iidaan isku diyaarinaynaa wixii hadda kadib rootiin wuu dhammaaday, maxaa yeelay 20-ka wixii ka dambeeya waxaan jeclahay inaan macmacaan iisoo geliyo, saa idinkana ciyow aa ugu faa'iidaysatiin insha Allah. Wixii karaankeyga oo aan garanayo ayaan soo gudbinaya, ma fahanteen? Janalkan kor u qaada insha Allah. Janalka xoogaa YouTube-kan ugu dhegan kor u qaada insha Allah. Gabdho xoogaa viewsku wuu dambeeya, anigana waxaan jeclahay markuu viewskayga uu qarxayo inaan wax kasta soo duubo. Marba haddii viewskayga dansan yahay runtii waa ka caajisa. Anoo ilmahayga iska yaryaryihiin waxaan ku dhahay oo xataa weli yaa ay ii dhiganaynin kindergarten ah, haddana saas tahay waxaan jeclahay inaan nii dhiirigeliyo hooyo ilmo yaryar haysato oo haddana hoosheeda qabsanayso inaan naqatiin, ma fahanteen? Allah ilmaha haysta. Baaquligan aa ujeediin maraqaan ku shubay, maraqana waa daboolayaa, fridgeka iska gelina. Gabdhahayga quruxda badan, waa kaasaa fridgekan iska geliyey. Maraq ii harow ahaa, maxaa yeelay nadiif waaye. Hadhow caruurta waxaan rabaa inaan u kululeeyo bariiskooda cadka aan ku siiyo. Alaabta saasa iska kala daadinaya. Marka soo dhadhawaada, anoo fiidiye wey saas aa kusoo daalay, idinkana inaad like saartiin oo share dhexdiin yaa Allaha nii tuso gabdhow, Allaha nii tuso, maxaa yeelay fiidiya waa lagu tacbaa, ma fahanteen?
Tacab badan ayaa iga soo galo. Marka insha Allah like inaa noo saartiin, share dhahdiin, insha Allah ayaan ii rajeynayaa. Gabdheyga quruxda badan, sida quruxda badan iila socotiin waan iiga mahadcelinayaa. Jazaakallah kheyr. Qof kastaba muraadkiisa oo macsii lahayn midigta Allaha ka siiyo. Aniga ka kow ahay hooyaday macaan, Ilaaha ii caafiyo, iigu soo duceeya mar walba. Bil Rabadaanaa lagu jiraa, hooyaa naga xanuunsan muddo 3 sano ah. Marka Ilaaha ii caafiyo, hooyooyinka xanuunsanna Ilaaha caafiyo, qof kastoo xanuunsanna Ilaaha caafiyo. Waayo adduunka walaal lagu yahay, ifkaa walaal lagu yahay, ma fahanteen? Qof kastaba camalkiisa ka horeeya. Marka insha Allah gabdhow, gabdhaha aan jeclahay oo hawadaas aan ku walaalownay oo isheeg adiga commentiga quruxda badan noo soo qoro, waa mahadsantihiin. Gabdhaha cusub nagu soo biiray, soo dhawaada. Magaceyga Shamsaa la dhaha, kusoo dhawaada meel niiga jecel yahay nadaafada, dhiirigelinta yaa talooyinka insha Allah. Gabdho badanaa talooyin iga sugaayo. Bacd Rabadaanaa nii qabtay, waa ogtihiin, niima ilowsini. Insha Allah bacd Rabadaanaan soo fariisan doonaa wixii dhiirigelina wixii ku hadal u baahan, insha Allah markaasaan kasoo hadlayna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Saa ujeediinba alaabtii xoogaa boobsiisaan ku furay, waa iska dhaqaaya. Mashiinta alaabta ii taalaa, laakiin iima rakabno gabdho insha Allah. Gurigan waa ku cusbahay, gabdhaha hore ila socda waaba ogyihiin, gabdhaha cusubna waxaan leeyahay gurigan waa ku cusbahay. Marka kiskisaan waxaan rabaa inaan wax kasta aan u sameeyo, saas ula socda. Marka hadda gacmihii aan ku dhaqooyaa, ma fahanteen? Beebiga iska soo seexiyey intuu ii hurdaayo, yaryarkiina qur-aankooda usoo shiday, maxaa yeelay guriga cashar ku siiyaa, weli dugsi ma geenin. Insha Allah dugsi fiican haddaan helana waa geenaya. Intii intaasna gurigan ku baraa, maadaama weli ay yaryar yihiin. Gabadhayda ii weynba 6 jir tahay, weli iskuul bilaabin, kuwa kalena 5 jir, 2 jir. Intaas marka xoogaa inay kasoo roonaanaan gurigan ku baraa. Hadda waxay maraayaan wal casri, ma fahanteen? Maasha Allah, intii halahaasba anaa soo baray, haddana waan wadayaa. Saa ujeedinba jikadii waa kaas, saasasaan kasoo dhigay, waayo haddaan nii wada duubo waxaan ku dhahay fiidiha dheeraanayo. Waa kaasaa hadda nadiif miiskii, waxaan ku dhahay jikada meel walbaa soo dhilaaliyey, alxamdulilah. Maanta oraxaa noo jirto, waxaan rabaa inaan ilmaha banaanka u kaxeeyo, markaa hoosha iska dhamiyo banaankaanii tusaaya. Hadda saa ujeediinba waa kaasaa, kaamiradina waa haaya, banaankina inaan tusaa rabaa, ma fahanteen? Inaa ujeedina in kale ma ogiya. Waa kaasaa, oraxaa noo jirta maanta. Oraxda laakiin qabow baa la socda, ogaadayaa. Oraxda markaa guriga ku jirtid waxaa moodaaba inay oraxda kulushahay, banaanka hadaa aadidna qabow yaraa la jiro, laakiin zaa'id ma ahan qabowga. Jaakad waa in la xirtaa, weli laguma baxaayo xijaab keligiisa ama ii sheeg adiga qamaar, ma fahanteen? Waa kaasee abaayadeena rootiinkii saasay ka dhigtay, jikadii saasay dhala ugu soo dhigtay, maasha Allah. Mar walba waxaa wanaagsan jaanis yar haddaa haysatid, adoo adkaarta afka ku haay inaa hooshaada dhamaysatid. Waa soo baxay, labadan jiirana dhagdhaga iska siiyey. Waa kaasaa, meeshaan waa iridii hore laga soo galayay, maasha Allah. Waa kaasaa, waxaa ii yaalo decorationkaas iskeereyska jikada horteeda waaye. Ilbaabka marka laga soo gala jikada dadka hor imaanaysa, ma fahanteen? Gurigeyga meesha u horeysa laga soo dhaco waa ilbaabka, waa kaas uu xiran yahay. Bishii Ramadaanka meeshaas noo saaran cuudkeena, maasha Allah, yaa faynusta, shumacyadii, alxamdulilah. Intay haysato Ilaaha u siyaadiyo, intay haysanina Ilaaha ha siiyo. Adduunka maba isku tootoosaba, qof kastaba meeluu ka hayaa, ma fahanteen? Marka qof kastaba kastiis waa inaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inuu dhahaa, Ilaahay nimcadiisana in lagu xamdiyo. Waxaa ka koowa marba haddaa caafimaad haysatid, waxaa cuntidna haysatid, meelaa seexatidna aa haysatid, alxamdulilah, nicmo kaa maqan ma lahan, alxamdulilah calaa kulli xaal. Saa ujeedinba meeshaana waa guriga qolkeyga iradiisa oo jiifka ah, miiskana ii yaalo iyo muraayadan. Markii laga soo baxaba salaamu calaykum aa laleeyahay muraayad, ma fahanteen? Anyway gabdhow, maasha Allah, waa kaasaa ilbaabkeyga, waa kaas wuu xiran yahay qolkeyga jiifka. Markii laga soo gudbo qolka ilmaheyga iyo qolkeyga jiifka hal meel ay ku yaalaan. Musqusheydana waa tan oo ilbaabkan geeska ah, intana miiskana ii yaala, waa soo nadiifi, waa soo tirtiray, waa kaasaa. Kadib musqushiyaan soo galay. Assalaamu calaykum musqul, yaa suuliga, suuliga musqusha dad badanaa fahmeynine. Waa ka shaambadana aan waxaan rabaa horta dhulka dhan inaan xoogaa biyo ku daadiyo oo shaambadan ku dhaqo. Xoogaa markay luglugtana waxaan ku dhahay derbiga dhan inaan rugaan rabaa maanta. Ugu yaraan waxaan ku dhahay 2 wiig derbiga mala dhaqin. Waa kaas derbigaan ku dadaaday, wax yaroo daaw qasiila usoo qaadayaa oo shaambo waa lasku dhex darayaa, ma fahanteen? Bahashaan ha ka dayma darnaanina, screenshot ka qaata, maxaa yeelay aaday u fiican tahay, jeermiska wax dhan ay la dagaalantaa. Waa kaasaa. Marka insha Allah gabdhayga quruxda badan, halaan haddaa soo gaarteen aada iyo aadaan iiga mahad celinaynaa, jazaakallah kheyr.
Wixii naga qaadateen alxamdulilah, wixii naga qaadanina falilaahi alxamd. Marka insha Allah wixii hadda kadib waxaan rabaa inaan soo geliyo xalwada, buskoodka, shushuumowga, macmacaanka, yaa icunka. Gabdho badanaa icun aqoonina. Icun waxaa la dhahaa, yacni icun reer koonfurka yaqaano icunka. Insha Allah wax badana insha Allah soo gelin doonaa. Musqushaan aa u jeediinaa horta marka u horeysa guriga markaan soo bogay, tanaa u dambeysiin rabaa, ma fahanteen? Ayada ugu dhib badan, ayada ugu yaraan nus saacay kaa qaadanaya dhaqowdeeda, ilbaabkeeda, waxaan ku dhahay derbigeeda, dariishyaasheeda ama daaqadaheeda. Already maasha Allah waa soo rugay, ugu yaraan nus saacaan ku dhex rafanaya. Hadda derbigiyaan raacinaya, saa ujeedinba derbigiyaa biyo ku furay. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, kaala iska arag dhalaanka soo dhigay, ma fahanteen? Marka hadiiba marba hool kuu taalo, waxaa fiican ilmahaba marba haddii xanaanada aa geyso soo laabo. Waxaan ku dhahay dhabarka xiro, hurdaha ku laabanin, gurigaaga ka shaqeey, wixii oo kaa hahalaawsan hagaaji, adeeg hadduu kaa dhimaan soo adeego. Kadib waxaan ku dhahayaa halkoo sac haday kuu hartay seexo, haddii kalena qur-aankaaga aqriso, ilmahaaga soo wado. Laakiin haddaa dhahd waa seexanaa, hadhow waan sameynaa, shaqay kuugu noqonaya, ma fahanteen? Waa kaasaa ka sheekeeya. Hadda musqushii hadaa iyo hadda labay kala tahay, labo kaafi kala dheeri. Dhulkeeda waa ujeediin dhalada. Waxaan ku dhahayaa derbiga saasaan kasoo dhigay. Waxaan ku dhahay weji dhaqa ayee bahasha lagu qabaysanaayo, sida ii sheeg adiga waasada ama barkada, maasha Allah waa ujeedin hilaac sadar moodo su-aal ka dhan. Marka gabdhahii quruxda badan, fadhiga laga kaco, hool hadday kuu taala ha seexanin, guriga ka shaqeey. Kadib waxaan ku dhahayaa ilmahaaga markaa soo wadatid, ayaga iyo adagaba markaa qadaysin hal sac qac ka siiya. Bacda soonaan ka hadlayaa hadda, ilaan waa la sooman yihiin. Waa kaasaa daaqadiina ii sheeg adiga saasa usoo nadiifi, biyaa iskaga furaysi, shaambada iyo iishee dawabi shaambada ee uga baxdo iyo dabaqasiilka daaqadiya xoogaa korkor u furay, maasha Allah saasaan kasoo dhigay. Kaale arag fidiheene gabagabadii iyo gunaanadkii uu maraya. Halaha hadda soo garta waa ku mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Like dheh, share dheh, comment dheh, la wadaag asxaabtaada. Ilaa video dambe oo xiise leh dib niigu soo gelina, waxaan idin leeyahay bye bye.